Assalaamu calaykum. Maxamed Mooge Liibaan, Allah u naxariista, wuxuu dhashay sanadka markuu ahaa 1940kii, wuxuuna ku dhashay magaalada caasimadda u ah maamulka gooni isutaagga ee Hargeysa. Fanaanka Maxamed Mooge Liibaan wuxuu ahaa kabanyahan, heesaa, hal abuur, laxamiiste, abwaan, muusikyahan iyo siyaasi u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ku dhaqan gobolada waqooyi ee Soomaaliya, maantana loo yaqaano Somaliland. Fanaanka Maxamed Mooge iyo walaalkiis Axmed Mooge Liibaan waxay ka mid ahaayeen hobolada ugu caansan heesaha fanka Soomaalida. Sidoo kale Maxamed waxaa lagu yiqiin heeso guwaabin iyo dhaqdhaqaaqid lid ku ah dowladdii kacaanka. Maxamed Mooge, Eebbaha u naxariistay, waxaa sanadkii 1984tii lagu dilay duleedka degmada Awareer ee maamulka Soomaalida Itoobiya. Maxamed Mooge wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa ee maanta caasimadda u ah maamulka gooni isutaagga ee Somaliland. Asaga iyo walaalkiis Axmed ayagoo da'yar ayay bilaabeen heesidii iyo laxameynta suugaanta Soomaalida. Sidoo kale Maxamed wuxuu ka tirsanaa hobolka Waaberi ay ugu caansanaayeen geyiga waqtiga Soomaalida. Maxamed Mooge wuxuu aad ugu shaac baxay garaacida kabanka oo in badan uu ka sameeyay muusigyo fanka. Inkastoo Maxamed Mooge iyo walaalkiis Axmed Mooge ay sameeyeen ayna ku luuqeeyeen heeso badan dhinacyo badan taabanaya, waxaana ugu caansanaa kuwan: Allahayow, Adduunyoy, Adigii Jacaylkani, Baxsanow Hadraawi, Dalxiis, Doontii Jacaylka, Dhulkii Hooyo, Dadka Ha Iska Weyneyn iyo kuwo kaloo intaasi ka sii badan. Haddaad ka heshay barnaamijkan, si aan usoo badino, like saar, siina share garee si ay u gaarto saaxiibo wanaagsan sida adigo.